الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waxaan soo wadnay kitaabkan ayaan soo wadnay Qutuuf Albukhaariy oo maalmaha noo soo socday. Waa kitaab ka kooban 200 oo xadiid. Waxaan soo gaarnay casharkeena sideedaad ayaan soo gaarnay, baabu salaa. Wuxuu u baab yahay salaada ayuu u baab yahay. Xadiidkeena 24aad: can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay rasuulka sal allahu alayh wasalam: low yaclamu nnaasu, hadday ogaan lahaayeen dadka, maa fi nidaa'i, waxa ku sugan oo ajir ah aadaanka, iyo wasafi alawal, iyo safka koowaad, huma intaas kadib lam yajiduu, aysan helin, ilaa an yastahimuu, inay qori tuurtaa mooye, calayhi, kaas la soo sheegay dushiisa, lastahamuu, way qori tuuran lahaayeen. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlayaa fadliga ku sugan aadaanka, qofka inuu aadaamo, iyo sidoo kale safka koowaad inuu galo, waxaa fadli ku sugan oo barakiyo kheyrka ku sugan. Nabigeena wuxuu leeyahay hadday ogaan lahaayeen dadka, low yaclamu nnaasu bimacnaa low yaclamu muslimuun, muslimiinta wey. Annaasu bimacnaa muslimuuna laga wadaa. Hadday ogaan lahaayeen muslimiinta waxaa ku sugan oo fadli iyo kheyr aadaanka dhexdiisa, iyo in la aadaamo fadliga kusoo arooray, iyo wasafi alawal, iyo safka koowaad in loo tartamo oo qof walba inuu safka koowaad galo, waxa kheyr ku sugan hadday ogaan lahaayeen, oo markaas aysan helin safka koowaad ama aysan helin inay aadaamaan, inay u qori tuurtaan mooye way u qori tuuran lahaayeen. Yacni qof walba inuu u tartamo siduu ku heli lahaa safka koowaad inuu galo amaba inuu aadaamo, waayo fadli badan ayaa kusoo arooray, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay. Xadiidkeena 25aad: can Cabdillaahi ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay Ibni Cumar, Allah ka raali noqday asigoo aabihiisa, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: buniya, waa la dhisay, alislaamu, islaamka, calaa khamsin, shan ayaa lagu dul dhisay, shan tiirir ayaa lagu dul dhisay wey. Tan koowaad waa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, qirid la qiraayo mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu, alle mooye, wa ana Muxamadan, Nabi Maxamed inuu yahay rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa, wa iqaami salaadi, salaada in la toosiyo, la oogo, wa iitaa'i zakaati, iyo zakadana in la bixiyo, walxaji, iyo in loo xajiyo beytka, waana Kacbada, wa sowmi Ramadaana, iyo bisha Ramadaan in la soomo. Intaas waa arkaanul Islaam weeye, shanta tiirir oo islaamka uu ka kooban yahay. Qofkii dayacna mid ka mid ah islaamkiisana inuu dhaawac weyn soo gaarayo laga yaabaa. Qaar hadduu ka tagaba inuu islaamnimada uu ka baxo, sida shahaadadanka iyo salaada, hadduu ka tagaba iska dhaafo, waxaa laga yaaba islaamka inuu ka baxo. Marka intaas waa tiirish islaamka. Marar badan ayaan soo qaadanay xadiidkan. Xadiidkani 26aad: can Malik ibni Xuwayrith radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: salluu, tukada, kamaa sida ra'aytumuuni, aad ii aragteen, usalli, anigoo u tukanaayo. Sidaad ii aragteen oo ishiin aad ku aragteen anigoo u tukanayo u tukada, ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkan wuu dheeraa. Xadiidkan Malik wuxuu leeyahay: ataynaa rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka sala allahu alayhi wasalam ayaan u imaanay anigoo dhalinyaro ah oo isku da ah. Kadibna 20 habeen ayaan la joognay, diintii ayaan ka baranay, kheyr ayaan ka baranay. Intaas kadib wuxuuna weydiiyey reerka aan kasoo tagnay, maadaama dad dhalinyaro ah oo soo xireystay diin barasho soo raasay ahaayeen, dadkii ay kasoo tageen, ehelkii, reerihii ayuu weydiiyey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu naxariis badnaa. Markay u sheegeen wuxuu ku dhahay: orda reerkiina u laabta oo dhexdooda jooga, diinta bara, waxna amra, sidoo kalena tukada, kiina weyn ha idin tujiyo, midkiin ha idin aadaamo. Intaas kadib nabiga wuxuu ku dhahay: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, sidaad ii aragtay anigoo u tukanayo sidaas u tukada, ayuu ku dhahay. Dhalinyaradaas ayuu la hadlaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkeena 27aad: can Cubaadata ibnu Saamit radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa salaata, salaad ma jirto, liman, qof uma jirto.
Lam yaqra' aan akhrinin, bifaatixati alkitaab, suurat lfaatixa qof aan akhrinin salaad uma jirto. Suurat lfaatixa in lagu akriyo salaad walba waa waajib weeye. Qofkaan akhrininna salaadaas waxba kama jiro. Waa inuu suurat lfaatixa uu akriya marka uu galaayo oo Allahu akbar uu leeyahay, suurat lfaatixa inuu akriyo. Intaas kadib maa tayasara uu akriyo. Marka suurat lfaatixa waa waajib qof walba salaadiis inuu ku akriyo. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra, waa xadiidkeena 28aad, qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: laysa salaatun, salaad ma ahaanin taasoo athqala ka culeys badan cala almunaafiqiina, munaafiqiinta, min alfajri, salaada fajr xaggeeda, iyo walcishaai, iyo salaada cishaha xaggeeda, wax kaga culeys badan ma laha munaafiqiinta. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihimaa, waxa ku sugan labadooda, labada salaad dhexdooda waxa ku sugan oo ajir ah iyo thawaab, hadday ogaan lahaayeen, la atowhuma, way imaan lahaayeen, walow xabwa, ayagoo xitaa guurguurinayo, guurguurisho xitaa inay dabada dhulka ku siqaan sidaas ay ku imaan karaan masaajidka way imaan lahaayeen, ayuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegayaa salaadaha ay ku adag tahay munaafiqiinta, dadka munaafiqiinta ah. Munaafiqna waxaa la yidhaahdaa waa qofka islaamnimada muujisanayo, gaalnimada qarsanayo, waa nifaaqul ictiqaadi wey. Meeshaan wax loola jeedo nifaaq kalaa jiro oo nifaaqulcamali la yidhaahdo, oo kaasna qofka muslimka ahna uu ku dhici karo, qof walbaa ku dhici kara kaas. Kan muslimkan wuu sameyn karaa, sida beenta oo kale iyo waqti ilaalinta oo kale iyo waxyaalaha qaar, yani qofka muslimka khiyaanada oo kale, waxaas dhan muslimiinta uu ka dhacaa. Laakiin waxaa la yidhahdaa kaasi waa nifaaqul yani camali ayaa la yihahdaa. Midkan uu ka hadlaayo xadiidka waa nifaaqul ictiqaadi, waa kan qofka islaamnimada muujiso oo gaalnimo uu qarsanayo wey. Sidoo kale Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noo sheegay munaafiqiinta inay ku adag tahay salaadaha dhan, labadan salaad bis ma ahan, bal salaadaha dhan. Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Markay u istaagaan salaada waxay u istaagayaan ayagoo yacni caajisan, ayagoo kaslaan ah, ayagoo aan rabin ay u istaagayaan. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaada ma imaanayaan ilaa ayagoo oo caajis ka muuqdo oo kaslaaniin ah mooye, si kale kuma imaanayaan. Marka aan ku dadaalno labadan salaad oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegayo munaafiqiintan ay ku adag tahay. Xadiidkana 29aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man hadaa, qofkii u kalaha, ila almasjidi, masjidka, qofkii subaxii masjidka u kalah, masjidka aado, waraaxa, ama galabtii aado, qofkii subaxii masjidka u kalaho ama galabtiiba aado, acadda allahu, Ilaahay wuxuu u diyaarinayaa, lahu, qofkaas, nusulahu, martasoortiisa iyo martaqaadkiisa, min aljannati, jannada ka ahaaday. Kulamaa hadaa, mar walba u kalaha oo subxii uu aado masjidka, waxaa loo diyaarinaya martasoor, aw raaxa, ama galabtii uu aadaba. Nabigeena sala allahu alayhi wasalam xadiidkan wuxuu leeyahay qofkii masjidka u kalaxo, man hadaa ay dahaba fi sabaax aw awal nahaar, qofkii aado maalinkii, yani gelinkii hore, qofkii masjidka aado, sida salaada subax iyo duhurkii qofkii aado, waraaxa, ama galabtii aado, sida casarkii iyo maqribkii iyo wixii lamid ah, cishihii dhan ku dar, galabkiina qofkii masaajidka aado oo masaajidku aaday mar walba, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u diyaarinaya qofkaas nusuulahu, martasoorkiisa, diyaafa, martasoora loo diyaarinaya oo jannada ka ahaaday, mar walba uu u kalaho oo subxii masaajidka u aado ama mar walba galabtii u aadayo. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: in aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu haye tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Intaas dhan markii la soo waday, Ilahay wuxuu dhahay: nuzulan min gafuuri raxiim. Waa martasoor oo Allah subxaanahu watacaala dembiga dhaafo, naxariista badan xaggiisa ka ahaatay. Marka martasoor haddii lagugu diyaarinayo waa fadli aada u qiimo badan wey. Xadiidkeena 30aad, can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: acdamu nnaasi, dadka mid kuwa ugu weynaan badan xagga ajirka.
Acdamu nnaasi, dadka kuwa ugu weynaan badan, ajran, xagga ajirka, waana muslimiinta laga hadlaya, fi salaati, salaada, abcaduhum, waa kuwa ugu fogaansho badan, fa abcaduhum, iyo kuwa uga fogaansho badan, ugu dheeri badan, mamshan, xagga socodka. Nabigeena sala Allahu alayhi wasalam xadiidkan wuxuu leeyahay: acdamu nnaasi ajran fi salaa, dadka ugu ajir badan salaada oo ajirkooda aadka u weyn badan waa kuwa ka fog ama ugu fogaansho badan xagga socodka. Yacni waxay ka fog yihiin masjidkii, masjidkay ka fog yihiin oo mar walba masjidka usoo lugeynayaan, masjidkay soo aadayaan, masjidkan wuu ka fog yahay. Kuwa uga fogaansho badan oo ugu ajir badan, sababtoo ah qofka muslimka markuu masjidka soo aadayo, tilaabo markuu gidiyaba oo midigtiisa markuu qaado, Ilaahay subxaanahu watacaala ajir ayuu siiyaa, kor ayaa loo qaadaa. Lugta bidixna markuu qaadana, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaas ayuu dhaafaa. Yacni hal lugna dembigaa loogu dhaafaa, midda kalena ajir iyo thawaab ayaa loo ziyaadiyaa. Haddii marka intaasoo tilaabo aa qaado oo ajir kuu socdo, tilaababa aa qaadayso, marka waxaa tahay dadka kan ugu ajir badan xagga salaada markii la aaday ama loo soconayo ayaa tahay. Marka xadiidkan fadligaas ayuu noo sheegayaa inaan ku dadaalno masjidka aaditaankiisiyo dadka fadliga u sugnaada masjidka ka fog. Casharkeenana meeshaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.